Kulanti wacan wanaagsan daawadalkan waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waxaad ku surwaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee Jabuuti oo maleegaya weeraro ka dhan ah dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda Somaliland, xilli si toos ah haatan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ay saa kaashanayaan weerar baaxad leh oo karana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, maxay se ahaayeen ayadii ugu dambeeyay aagaasi ka dhacay dhowrkii saacadood lasoo dhaafo. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu doonayaa daawadayaal inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya waxay wafdi sare oo wasiiro u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli markaasi ee maanta ay ku beegneed maalinta dhalashada dalka Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sheekooyin xamaasad gaar ah xambaarsan oo kiiskan xasaasiga ay ku gadaaman ayaanu kula wadaagi doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si lama filaan ayuu ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray kol sii horeysay agaasimaha Nisaa, waa agaasimaha hore Nisaa, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Haddaba maxaa keentay haatan isweedaarsiga oraahyada kala duwan iyo sidoo kale isbaacsiga madaxdii hore iyo sidoo kale madaxda haatan talada haysa? Warbixin dheeraad ah, gorfeen falaqan iyo sidoo kale faaqada dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Cadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonto daawadayaal halkan waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa maalinimo Sabtada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawade oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, sheergare oo la socda asxaabtada artaana qaybta faalada nagu reeb. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku wada sugan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Wararka soo baxaya lagana soo xiganayo xubnaha wargalka ayaa xaqiijinaya in halkaasi ay ka socdaan kulamo daceedyo xasaasi ah oo ku saabsan markaasi dibindaabyo ballaaran oo loo mareegayo Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya inay socdaan qorshayaal xasaasi oo garabyadan wadaan, islamarkaana sidoo kale haatan la doonayo in lagu dumiyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in madaxda labadan wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay wadaan wadahadallo iyo sidoo kale kulamo aada u xasaasi oo markaas ku saabsan inay ka wada hadlaan xaaladihii ugu dambeeyay iyo sidoo kale waa dhacdaayada kala duwan ee aaggan ku saabsan. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa haatan inay tahay in haatan la iska warsado tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan iyo sidoo kale sidii loo weerari lahaa ama dagaal looga kicin lahaa deegaanada beesha Ciise ay degto ee markaasi ka tirsan gobolka Awdal. Kusoo birida Xasan Sheekh Maxamuud ee xasaradaha ka taagan gobolka Awdal ayaa muujinaysa wejigaba xorle iyo sidoo kale xaalad lama filaan oo ka dhalatay ayadii ugu dambeeyay deegaanka. Arrintaasi ayaana keenaysa haatan in dad badan ay isweydiinayaan muxuu noqon karaa cawaaqib xumada ka dhalan doonta arrintan, maxayse ka dhigan tahay in haatan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay si toosa markan isku weedarsadaan kulamo xasaasi ah si ay markaasi u dumiyaan gebi ahaanba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Awdal in dhowanaha waxaa ka taagan xasarado culus, kuwaasi oo ku saabsan dhaqaayadii ugu dambeeyay aagaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti uga qaybgelaya munaasabadda ama xuska munaasabadda ee 27-ka Juun oo ku beegan maalintii aasaaska ama dhidibada loo taagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida markaasi wararka sheegaya. Lama oga haatan sida wax noqon doonaa, se yeeshee arrintan ayaa u muuqata inay wejigabax ballaaran sii dhalinayso, islamarkaana sidoo kale xaaladda ay sii karkarinayso, sida dad badan oo u dhuunduleela markaasi ay arrinta ay muujinayaan. Dhinaca kale daawadal haddaan eegno, islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkan aan kusii soconno, dowladda Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus oo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, aagaasi oo uga qaybgelayaan munaasabadda lagu xusayo 49 sano guradii kasoo wareegata maalinta Jamhuuriyadda Jabuuti oo xornimada ka qaadata gumeysigii Faransiiska ama gumeysigii Faransiiska. Wafdigan oo ka baxay Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Xagaa, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya Cusmaan Dubad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobollada Waaberi iyo mas'uuliyiin kale. Xuska dabaaldega maalintan qaran ayaa lagu qabtay xarunta ciidamada Jabuuti ee qeybta ka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee USAM ee magaalada Beledweyne, iyadoo si gaar ah loo maamuuso 49 sano guuradii kasoo wareegata xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa magaalada munaasabadda lagu xusay doorkii taariikhiga ee Soomaaliya ka qaadatay halgankii Jabuuti oo ay ka xoreysay ama ay ka xoroobeysay ama ay uga xoroobeysaan gumaysigii Faransiiska iyo xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna haatan booqasho ku tegay dalka Jabuuti ayaa lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda qaran ee xuska sanad guri 49 sano guuradii kasoo wareegatay markii dalkaasi xorriyadiisa ka qaatay gumeysihii ee waqtiga Faransiiska, waqtigaasi oo ku beegan 27-ka Juun ama bishan Juun sanadkii 1977-ka. Dalka Jabuuti oo ah walaalka dhabta ee Soomaaliya ayaa markasta xilli garab taagnaa dowladda Soomaaliya, sidoo kale shacabkeeda, gaar ahaana dowladiska Soomaaliya. Iska soo noqota, waxaa toddobaadkan lagu jiraa maalmaha qaran ee xorriyadda Soomaaliya, iyadoo habeen hore lagu dabaaldegay 26-ka Juun markii ay ka xoroobeen gobolada waqooyi, waxaana sidoo kale hadda la isku diyaarinaya xuska 1-da Luulyo, iyadana ku beegan markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Cusmaan Dubad ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xiriirka walaalnimo iyo sidoo kale kan taariikheed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, isaga oo ku faanay markaasi in ay muujiyeen markaasi dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ee isku tiirsanaan, walaalnimo iyo sidoo kale wada noolaansho dhaba, sida markaasi uu sheegay Cornel Cusmaan Dubad oo ah ama Generaal Cusmaan Dubad oo arrintan ka waramayay.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta leh ugu horeeyo ay u horeeyaan wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo kuwa gobolka iyo kuwa degmada intaba, martida kaleeta ee inala joogta ee ka tirsan hadday yihiin diblomaasiyiin iyo ciidamo ka socda UN-ka intaba, ciidamada sektarka qaybahooga kala duwan iyo bahda saxaafadda, kooxda Waaberi, dhammaan dadka sharafta leh ee halkan iskugu yimiday maanta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sharaf ayay tahay maanta inaan xafladdani ka soo qayb qaato ku astaysan sanad guuradii 49aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay xorriyaddiisii. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan halgamayaashii u soo halgamay ee naftooda u horay xorriyaddaasi siday u dhalan lahayd. Waxaan kaleetoon iyagana aan faatixada u maraynaa dhammaan walaalihii Hiil Walaal oon anigu aad aan u garanayo in badan oo halkani naftooda u huray oo u hadyadeeyey siday walaalahooga Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u siin lahaayeen. Halkani waxaa ku baxay rag badan oo qaaliya, kuwa inta aan joognay wiilal Soomaaliyeed iyo kuwii reer Jabuutiba, marag iyo markhaati baan u ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii waxay dhinteen geeri sharaf leh. Yani qisas baa nagu soo maray halkan iyo butuulaad dadka wiilasha qaarkood siday u geeriyoonayeen.
Iyo siday u muujinayeen raganimada iyo naftood hurnimada, yacni lama ilaawi karin sababaha wiilashaasi ay naftooda ku horeeyeen. Runtii waqti bay qaadanaysaa haddii la idhahdo ha laga sheekeeyo, laakiinse waxaan idhahdaa anugu qofku waa dhiman lahaay oo kaneecaduba waa dishaaye, inay wiilashaasi naftooda ay u huraan iyagoo garab iyo gaashaan waa walaalahood, waa sharaf iyo qiimi iyay tahay. Marka aad iyo aad baan iyagana Ilaahay ugu baryaynaa wiilashaasi shuhadada ah inuu Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye maalintaan imanaynay wax badan ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin 2012-kii Hiiraan wakhtigaan imanaynay ama Soomaaliyaba si guud ahaaneed iyo maanta halka ay joogto, wakhtigaa waxaan odhan jirray kuna sasabi jirray wiilasha Soomaaliyeed aan u tababaraynay caskarinimada, hadday yihiin kuwii booliska iyo hadday yihiin kuwii militarigaba. Maxaa yeelay wiilashaasi wiilal da'yarahoo 20 jiro ah ama kaba yar, wiilal aanan soo gaadhin dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka markaan idhaahno waxaad noqonaysaan ciidan, waxaad iman doonta wakti ciidanka Soomaaliyeed uu taabo galo, wakti aad mishaar qaadataan, wakti aad dabaabaad wadataan, ciidanka Soomaaliyeed diyaarada uu wato. Markaasay nala yaabi jireen, maxaa yeelay wakhtigaasi wakhti adag buu ahaa. Maanta waxaa marag iyo markhaatiya maanta in ciidanka Soomaaliyeed uu ku dalbaadegayo sidii kooxihii habeen hore xafladdii 26-ka ay ku heesayeen bad iyo berri iyo cirkaba. Yani waxa weeyaan waan ku dalbaadegaynaa. Xaqiiqatan waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad mudan. Marka maanta Ilaahay baa mahadle inaan joogno wakhti dowladda Soomaaliya tamar iyo tayo ay leedahay, amnigu Ilaahay mahaddii 100% uu yahay. Gobolkan Hiiraan maanta aad arkaysaan horumar iyo badhaadhe iyo nabadgelyo ay ka jirto. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan rabaa inaan soo gaadhsiiyo intaa kadib salaan kashkiya laabta ka soo goday ciidamada sektarka afraad, kuwa Hiil Walaal iyo kuwa kaleba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hambalyo iyo salaan aan uga sido, iyo taliyaha sare ee ciidanka qalabka sidaba. Waxaan rabaa salaantaa inaad iga guddoontaan iyo ducadaas. Intaa kadib waxaa aan ku dardaari lahaa ummadda reer Hiiraan ama Hirshabeelle ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in lagu fara adkaado dowladnimada, in lagu fara adkaado oo loo midoobo dowladnimada, in garab la siiyo dowladda, lagu garab galo amniga, ciidamada dadka shacabku ay garab iyo gaashaan siiyaan. Annaga xaqiiqatan Hiil Walaal magacaas annagu hiil baan la imanay, laakiin Hiil Walaal wuxuu ka yimiday dareenkii dadka reer Hiiraan ay dareemeen walaaltinimada iyo sidii hagar la'aaneed ee aan isku barbartaagnay. Sidaa daraaddeed bay magaca Hiil Walaal iyaguna Hiil Walaal ay ugu dareen. Marka waxaan rabnaa dowladda maanta waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waxay uga baahan tahay isbarbartaag, inay dowladdooda isbarbartaagaan, inay cududooda mideeyaan. Waxa weeye taasaa meel lagu gaadhayaa, midnimaa meel lagu gaadhayaa. Wixii khilaafa in layska dhaafo, maxaa yeelay ciidamadu sidan uma joogi doonaan, ama kuwa Hiil Walaal ha noqdaan ama kuwa kale dalalka saaxiibadeynaba ha noqdaane, muddo badan bay halkan joogaan. Annagu waxaan is leenahay waxa la soo gaadhay wakti haddeeto ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato. Marka in layska dhaafo waxyaabaha soke ee dadku yani ay eegayaan, laakiinse la eego maslaxadda guud iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada ummadda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa runtii Galmudug, madaxweyne Qoorqoor habeenkii dhaweyto, yani xafladdii qiimiga badnayd uu isaguna uu ku muujiyey dareenkiisa iyo mowqifkiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Dhammaan gobollada kale in waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan kuna daydaan inay ka door bidaan dana siyaasadeed midnimada ummadda, horumarka ummadda iyo istiqraarka iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed inuu nin waliba uu ka door bido ayaan rajaynaynaa. Waxaan walaalayaal idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ciidamada Hiil Walaalna waxaan idin leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sida lasoo sheegayba toddobaadkani waa toddobaadkii sanad guurada weeyaan, ciidaha weeyaan. 26-kii baan soo xusnay, hadda 27-kii 1da Luuliyana waana sugaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidee baad aragtay daawada qaybta falaad aragtaan ugula maqalka la soo asxaabta bogala soo follow gareey guud ahaan daawada waraw cali waxayna ka soo gaara careed kale la socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka Aran 24 TV. Halkaasi nuga tan iyo kulanta dambe, sidaa nabadgalyo, nabaadino kulanta amaanaha Allah.